Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay qabsadaan magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud, deegaan ahaanna hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Waa marino muhiima oo 10kii sano ee lasoo dhaafay hooy u ahaa kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay magaalooyinka, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka ee Soomaaliya gulufka militari ee uu horay Madaxweyne Xasan Sheikh ugu dhawaaqay uu gaaray guul yadidiilale. Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka noqonayso howlgallada xoraynta ee gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa u muuqda in deegaanada ugu badnaa hadda ay ka qabsadeen kooxahan argagixiso. Kooxahan ayay hadda uga dhammaatay gobolladan, taasoo muujinaysa yadadiilo xoog leh oo ku aadan in dadka deegaanku ay dib u tashanayaan, islamarkaana hadda ay ka fakarayaan horumarinta deegaanadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tan iyo doorashadiisii ku celceliyey in la gaaray dharaarihii la dagaalanka kooxahan xag jirka, kuwaasoo diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Inkastoo ay kooxahan ka baxeen deegaanada ugu badan ee laga qabsaday si nabadgelyo ah, haddana dowladda ayaa ku jirta dagaal xoog leh oo ka dhana sidii dhammaan looga dagaalami lahaa ilaha dhaqaale iyo kuwa furimaha tooska ee ay kaga dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgalka ballaaran ee kooxaha lagu ciribtirayo Soomaalidu waa waxa keliya ee ay ka midaysan tahay wakhti xaadirkan. Aafada keliya ee Soomaaliya haysata dhankeeda amniga waxaa lagu fasiraa in kooxahan argagixisa ay yihiin. Dhammaan caqabadaha kale oo ay siyaasaddu ka mid tahay ayay Soomaalidu ka heshin kartaa, dhexdoodana ay ka wada hadli karaan. Ha yeeshee fikirka argagixiso ayaa ah mid halis badan oo Soomaalida u horseeday burbur ay muddo dheer ku jireen. Dadka deegaanada ayaa si weyn u kacdoomay, waxaana ay qaateen tallaabo dheeraada oo la xidhiidha inay ku dhiiradaan la dagaalanka kooxahan argagixiso. Wixii ka dambeeyey markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday dhulka Soomaali Galbeed, dadka iyo ciidanka deegaankaas oo midaysanna ay ka hortageen. Gobolka Hiiraan ayaa calanka u qaaday la dagaalanka kooxahan argagixiso in laga diriiri karana muujiyey. Wixii intaasi ka dambeeyey dhammaan gobollada kale ee koonfurta dalka ayaa ku dhiiraday. Hirshabeelle iyo Galmudug deegaanada ugu badan oo kooxahan ay ka joogeen hadda gacantooda way ka sii baxaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaa hor yaalla caqabado tira beel ah oo ay ugu mid yihiin sidii deegaanada loo hayn lahaa, dadku cadaalad ay u heli lahayn, adeegyada dowladdana loo gaarsiin lahaa. Dadka xagga siyaasadda ka eegaya ayaa ku fasiraya in dowladda ay hor taallo cutub xooggan oo ah sidii deegaanadan nidaam iyo cadaalad looga shaqayn lahaa, dibna dadka loogu wacyigelin lahaa la shaqaynta dowladda iyo nidaamka dowladnimo, maadaama in ka badan 10 sano kooxahan argagixiso gacantooda ay ku jireen deegaanadan. Xarar Dheere waa dhul muhiima marka laga hadlayo isku xidhanka gobollada, taas oo muujinaysa in isku furanka gobolladu uu qayb lixaadla ka qaadan doono kobaca ganacsiga. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka midaysan ku tegey Xarar Dheere waxaa qaybka ciidanka Puntland ee la dagaalanka argagixisada ee BSF, kuwaas oo sida ka muuqata sawirrada la baahiyey muujinaya howlgalkan militari oo ay qayb uga wada qaateen ciidanka Danab iyo ciidanka BSF.